الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. Marka koowaad, walaalayaal, naftayda iyo nafihiinaba maalmaha kooban ee xadidan ee nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, cumriga ummadaydu wuxuu u dhexeeyaa 60 iyo 70, waxaa dhaafaana waa wax yaroo kooban. Qof waliba maalmaha inuu la noolaado cibaadada Rabbi subxaanahu watacaala kashiisa iyo laabtiisa ay ka muuqato, naftayda iyo nafiina waa u dardaarmaya. Mahadoo dhan Rabbi baa iskale, xilli walba mudan inaynu u mahad celino nicmooyin ayna garan karin, sheeg sheegi karin, koobi karin, Alla uu ka markhaati kacay inay fara badan yihiin baa Rabbi subxaanahu watacaala unoo galay. Intaa kadib, mawduuc aada iyo aada muhiim u ah, aadna u guda ballaaran, baan insha Allahu tacaala daqiiqadahan kooban kelmado kooban ka dhigi doonaa. Rabbigay waxaan ka baryayaa sida saxa iyo sida sawaabka waraabida ka yahay carabkaygu inuu ku sugo, inta codkaygu gaari doonana uu ka yeelo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu inagu booriyey, nebiguna aada uga dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, qofka muuminka ahi inuu noqdo qof Rabbi subxaanahu watacaala xusa. Awqaadda soo martay, maalin iyo habeen isbedbedelaya, ee subaxiina qoraxdu halkaa ka soo dhalanayso, galabkiina halkaa ka dhacaya, habeenkan iska imaanaya, iska soconayay, dadka gelbiska ay wadaan, walaalayaal, waa innaga. Daarta inoo wadaan waa daar Ilaahay uu ku tilmaamay hooyo iyo xaas iyo walaal iyo aabe. Dadka inta kuugu dhow baad ka carari doontaa maalintaa. Sidaa daraaddeed, maalintaas aad wax fara badan u heshatay u tegi doono. Maalmahaad nooshahay ee tarinayso, ee dhaqayso, ee dhaqaalaynayso, ee dhalayso, ee tallaabsanayso, ku dadaal carabkaaga inaad ku rabayso Rabbi subxaanahu watacaala xusiis. Saxaabigii rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam oo ku yidhi: "Rasuulka Ilaahay, waxaad ii sheegtaa dardaaran ninkii aakhire ee anfacaya." Nabigu wuxuu ku soo ururiyey: "Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaahi caza wajal." Carabkaagu yaanu ka suulin inuu ka qoyan yahay xuskaa leh, xilli walbaaba Rabbi subxaanahu watacaala xus. Alle qolyo fara badan markuu soo tilmaamay fi suurati Ahzaab, ina almuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat, aayaddaas oo sabaneeyo qaybooda bulshada ka mid oo rag iyo dumar alla uu ku tilmaamay, wuxuu ku soo gabagabeeyey: "Wazaakiriina Allaha kasiiran wazaakiraat." Waxaa ka mid a dadkaas ragga Rabbi subxaanahu watacaala in fara badan xusa iyo dumarka in fara badan Rabbi xusa. Maxay heli doonaan? Acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay baa wuxuu siin doonaa dembi dhaaf iyo ajar weyn maalinta qiyaame baa Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahay. Mar kale Alla wuxuu tilmaamay: bani aadanow, ixus oo carabkaaga igu xus oo ha iga gaaloobin oo i mahadnaq baa Rabbi subxaanahu watacaala uu leeyahay. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh marba dhinac buu inaga tusay inaynu ku dadaallo xuska Rabbi subxaanahu watacaala. Saa nabigu xadiidka Imaamu Muslim uu soo saarayo, kadalika Bukhaarina ku sugan, ayaa rasuulku saxaabada wuxuu ku yidhi: "Waxaa jira laba kelmadood." Saxaabadu markay dhagaha fureen oo labada kelmadood usoo jeesteen, baa nebigu labadii kelmadood saddex tilmaamood u sheegay. Tilmaanta koowaad, Rabbi baa jecel. Tilmaanta labaadna, marka la odhanayo carabka way ku fudud yihiin. Tilmaanta labaad saddexaadna, maalinta qiyaame miisaanka ayay ka dhigi doonaan wax culus. Haddaad samacdo inaad tidhaahdo carabkaaga aad bay ugu fudud yihiin baa nabigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa marka kale, Rabbi baa kelmadahan jecel. Imaamu Nawawi sida uu tilmaamo, kelmadaha Rabbi jecel yahay.
Waxaa dhaba carabka ku dhawaaqayana Rabbi subxaanahu watacaala inuu jeclaan doono. Waa marka saddexaad ee maalinta qiyaame la qawan yahay, la qasan yahay, miisaanka qof walbaaba loo miisaami doono. Alla fi suurati Ambiyaa uu kaga warramay: wanadacu mawaasiina alqista liyawmi alqiyaama. Miisaanka khayrkay kuu cuslaysiinayaan. Labadaa kelmadood maxay yihiin? Subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Fududaa marka la dhahayo, inta kaleba waa qaldalmaynaa oo waa hadlaynaa oo waxbaynu sheegaynaa, laakiinse carabkeena inaynu ku rabayno kelmadaha iyo kuwa lamidka aynu arki doono waa muhiim, walaalayaal. Waxaa ka mid a dikriga inuu dikrigu ka mid yahay xuska Rabbi subxaanahu watacaala la xuso, inuu ka mid yahay waxyaalaha dunuubta lagu dhaafo. Xadiiska Muslim iyo Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan min xadiisi Abi Hurayra ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sal allau alayh wasalam: man qaala subxaana Allahi wabixamdi fii yawmin 100 mara, 100 jeer markuu waa beriisto qofkii dhaha subxaana Allahi wabixamdi, xutat khataayaahu wain kaanat misla zabadi lbaxr, gafafkiisa iyo dembiyadiisu way hoobtaan oo way daataan badda. Badda waxaa la yidhaahdo hirkeeda ama biyuhu markay soo kacaan daad xoortan ay wadaan, hadday dunuubtiisu fara badnaan ka la-eg tahay oo uu kelmaddaa qofku ku celceliyo 100 jeer oo keliya, dunuubtiisaasi waa hoobanaysaa baa rasuulku leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaaga filan wakti yaroo kooban oo 5 daqiiqo dhamayn inaad boqolaal tiraahdo, 100 iska badaa. Dunuub baynu la xirxiraynaa. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay ummadaydu waa wada dembiile, kulla bni aadama khataa, waxaana ugu wanaagsan oo ugu khayr badan inta toobad keenta. Sidaa daraaddeed dunuubteenna si loo dhaafo, macnaheedu waxa weeye dembigaaga adduun sababihii lagu dhaafi lahaa haddaad ku samayso, berri aakhire inaad janno gashaa ka dhalan doonta. Nasal Allah yajcalna min ahli ljanna. Walaalayaal, dikriga noocaas ee kooban waxaa laga helaa fawaa'ida noocaas. Wuxuu la mid yahay ka mida dikriga ama xuska Rabbi subxaanahu watacaala sababun min asbaabi ijaabati ducaa, waa sababaha ducooyinka lagu aqbalo. Duca ma laga aqbali laayahay? Baahi adduun ma leedahay? Mid aakhira ma leedahay? Ma xanuunsanaysaa? Kurba ma ku haysaa? Dhibaata ma ku haysataa? Afka furo, Rabbi baad leedahay haniya oo kariima oo deeqsiya oo cadaaya oo ku jecel oo xaaladaada oo dhan la socda. Bani aadan ha u caban. Xadiiskaa fiiri, rasuulku wuxu yuri sal allau alayh wasalam: man ta'aara min alleyl, qofka habeenkii hurdada ka baraaruga, dabadeetna intuu soo fadhiisto oo weysaysto yidhaahda laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa cala kulli shayin qadiir, alxamdu lilah, subxaana Allah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Waa shan kelmadood. Qofkii sidaa yidhaahda, uma qaala, ducadaa markuu akriyo kadibna yidhaahda allaahuma akfir lii, Ilaahayow ii dhaaf oo ii dambi dhaaf, istujiiba lah, waa laga ajiibaa baa nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Fain tawada'a wasallaa, hadduu kaco oo u weysaysto oo uu laba ragcadood tukadana, qubilat salaatuhu, salaadiisa waa la aqbalaa. Baahida adduun iyo baahida aakhira aad leedahayba Rabbi subxaanahu watacaala baa kaa saari kara. Walaal, Bukhaari Muslim oo soo saaray, waa xadiis saxiixa. Waxaa ka mid a dikriga Rabbi subxaanahu watacaala iyo xuska Ilaahay wuxuu sabab u noqdaa inay naar ka badbaado, naar inaynu ka badbaadno. 210,000 oo sano Rabbi shiday oo rasuulku tilmaamay sal allau alayh wasalam, 70 sanaa la shiday, saa way casaatay, saa 70 kalaa lagu celiyey, saa way madoobaatay, saa 70 kalaa lagu celiyey, saa waxay noqotay jaalle, saa 70 kalaa lagu celiyey, saa waxay noqotay madow. Saddex meelood oo 70, 210,000 oo sano naar Rabbi shiday, maxaa lagaga badbaadaa oo ka mid ah camalada yaryar Ee kooban ee daqiiqado kooban lagu qaban karo, dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala baa ka mid ah. Xadiidka Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku warinayo, sidoo kale Tirmidina uu sunankiisa ku warinayo, Albaanina xadiidka saxiixa uu ku tilmaamayo, min xadiidi Mucaad bnu Jabal baa rasuulku wuxuu leeyahay sal allau alayh wasalam: maa camila aadamiyun camalan qadun andaa lahu min cadaabi illahi min dikri illahi tacaala. Allahu akbar. Kama shaqeeyo oo ma qabto bani aadamku camal ka badbaadin badan naarta Rabbi subxaanahu wa tacaala berri oo u dhow inuu naar ka badbaadiyo ilaa dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala mooyaane. Saas daraaddeed naar waxaynu kaga badbaadaynaa, dunuubteena waxaa lagu dhaafaa, miisaankeenu wuxuu ku cuslaadaa, Rabbi wuxuu inagu jeclaadaa, risqigu wuxuu waasix ku noqdaa, cimrigu wuxuu ku barakoobaa, waa xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa ku tusinayaa xadiiska xajada badan Imaamu Axmed musnadkiisa uu ku warinayo, Ibni Maaja iyo Tirmidina ay sunantooda kusoo saarayaan, min xadiisi Abi Darda ayaa rasuulku wuxuu leeyahay sal allau alayh wasalam: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum? Dadkiiyo ma idinka warramaa camaladaad samaynaysaan, soon iyo salaad iyo sadaqo iyo xaj, waxaad camal samaynaysaan ka ugu khayr badan, wa arfacihaa fii darajaatikum, darajaadkiinana kor yeeli doona, ma idiin sheegaa? Wa askaaha cinda maliikikum, Rabbigiin agtiinana dahirnaan badan. Waa saddex tilmaamood. Wa khayrin lakum min acdaa'i dahabi waalfida, idinka khayr badan inaad dahab iyo fido bixisaan oo sadaqo u bixisaan. Waa afar. Shan, wa khayrun lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum, inaad cadowgiina la kulantaan oo gaalaa oo diinta Ilaahay u jihaadataan oy madaxa idinka garaacaan qoorta, idina aad qoorta ka garaacdaan, idinka khayr badan ma idiin sheega? Saxaabadu waxay ku dheheen: bala yaa Rasuul Allah, camalka intaa kulansaday darajaadka kor u qaadi doona, camalka la sameynaya ugu khayr badan, Ilaahay agtii qofka idinka yeelaya ka khayr badan sadaqo walba, ilaa qofkii dahab iyo dheeman bixiyey ka khayr badan, cadowga inaan la kulanno, gaalo la dagaalano nooga khayr badan noo sheeg. Nabigu muxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Rasuulku wuxuu ku yidhi: dikru llahi subxaanah. Allahu akbar. Waa dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala oo adduunka intaad joogtid, tallaabsanaysid, dhaqaysid, inaad Rabbi subxaanahu wa tacaala xusto. Subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Shantaa kelmadood iyo salliga nebiga oo maalinta Jimce iyo habeenkeeda aad farabadiso, haddaad daa'into oodan xillina nafta duldhigin, wax badan aad oranin, marna aadan ka tegin, haba yidhaahdee wuxuuna joogtayso, kuwa Nebi Maxamed ka sheekaynayo inaad ka mid noqotaan laakaa. Walaalayaal, dikrigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha miisaanka maalinta qiyaame cusleeya. Xadiiska bidaaqada u daliila, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ka warramay nin baa la keeni doonaa maalinta qiyaame, wuxuu leeyahay 99 diiwaan. Diiwaanadaas buug weliba wuxuu leeyahay ilka aragtay, waxaa ku qoran gef iyo dembi uu soo galay. Marka waxaa halkan lasoo dhigo baa lagu odhan doonaa: midaad inkirsan tahay ma ku jiraa? Soo odhan doonaa maya. Saa la odhan doonaa: wax cudurdaara ma haysataa? Soo odhan doonaa maya. Saa la odhan doonaa: waayahay, wax khayra ma haysataa? Dabadeetana waxaa la soo saari doonaa baa nabigu yidhi bitaaqa. Bitaaqa waa warqad yar oo kooban oo jeebka gasha. Kadibna wuxuu is odhan doonaa: warqadaa yari 99-kaa diiwaan maxay ka tarataay, maxay ka keenaysaa kafadan bidaaqadu la saaray? Waxba ma keenayso. Kadibna marka kafadii diiwaanada la saaray mooyaane tii kale la saaro, warqadii yaray ayaa la xiiri doonta oo ka cuslaan doonta 99-kii diiwaan baa nabigu sal alay wasalam. Warqadaa yar maxaa ku qoran? Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Laa ilaha ila Allah. Kelmadahaas isku odhan jiray, ku celcelin jiray.
Guntiga gabagabada, walaalayaal, maanta waa noolahay, xilli aakhiru zamaanina waynu joognaa, cimrigeennina aad buu ka tegey. Dhammaanteen waxaynu nahay siyaasiyiin, siyaasadda Soomaaliya matalaysa baynu ku jaawareernay. Maqaaxiduu qofku soo fadhiisan ilaa iyo maanta wuu daldalmi, dumarkuna hiliblaha isugu tagaan subixii, iyaguna kadaalik. Qofku tan iyo maanta wuu hadli. Nabiguna wuxu yidhi sal Alla alayh wasalam, qofka waxaa been ugu filan wuxuu maqlaba inuu sheego. Qof walowba, carabkaagu waa seef laba af leh. Haddaad xagga khayrka u qaadana wax badan buu kuu qaban, haddaad sharka u qaadana naar buu dadka geliyaa. Carabkaaga dikriga Rabbi ku rabee kuna jooji oo xus Rabbiga. Fawaa'id fara badan baa laga helaa dikriga Rabbi subxaana wa tacaala iyo xuskiisa. Waxaa ka mid a shaydaanku inuu kaa cararo, Ilaahayna raalli kaa noqdo. Waxaa ka mid a hamiga iyo walwalka iyo murugada ku haysata in lagaa kor qaado. Waxaa ka mid a wejigaagu inuu nuuro, irsaaqaduna ay kuu timaado. Waxaa ka mid a uu sabab u noqdaa qalbigaagu inuu noolaado oo qalbi dhintay aanu noqonin. Waxaa ka mid a wuxuu sabab u noqdaa bir qaras rasuulku ku tilmaamay jannada in lagaaga dhiso. Waxaa ka mid a inaad ka mashquulsho sheekooyinka candarabaqashka ah ee jifka iyo aakhiro aan beri ku jirin ee dadkana lagu mashquuliyey. Waxaa ka mid a dunuubtaada in la dhaafo, hadday waaweyn tahay iyo hadday yaryar tahayba. Fasatadkuruuna ma aqulu lakum waufawidu amrii ila Allah, in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy,